Ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira, laakiin xildhibaan baa intuu inta soo istaagay wuxuu yidhi, federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi, yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gef ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiina xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay Allaha u daayay, 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqi aan lahaa. Waxa aan rabaa marka dadka minority-ga intay haystaan oo ay Carto ku soo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed oo aan aada u dhagaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii senataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaago oo cilmi kasta leh oo diin kasta haystaa, dadka aan dadku u doodayn looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu ka soo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya. Laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha usoo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Hadduusan 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa, guddoomiye Aadamadooba isku reer noqon lahaayeen, anigaa cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calankaa inta ku dhejisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino oo aynu isku dulmin. Anigu waa middaa mar walba ka doodo. Marka inaan usoo laabto qodobkan hadda laga doodayey oo ah dastuurkan gacanta kusoo qaatay, qodobka 72 wuxuu caddaynayaa uu leeyahay 54-ta senatar in ay matelaan 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo dhan beelaha xildhibaanada ah. Fiiri, dastuurkiibaa khaldan oo aan cadaalad ahayn. 54-ta xildhibaan ee senatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Maxaa samaynaysaa? See ku salaynaysaan? Senatarada ugu badan state-kaygay ka soo jeedaan. Weligayna kama filayno in la iqoro. Shan xildhibaan baanu ku jeednaa. 11-ka senatar oo naga yimaada, labadii senatarba, labadii xildhibaan oo meesha fadhiya waxay leeyahay hal senatar. Laakiin annagoo shan xildhibaana ayuusan qori karin madaxweynaha hadda jooga, kii ka soo horreeyey, kii ku soo xigi doonaa, inuu anoo 0.5 oo beelaha laga tirada badan yahay aaminsan inuu iqoro. Marka mid walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xuquuqda Soomaaliya, John Helter baa wuxuu yidhi, Hebel Fraser baa wuxuu yidhi. Adiga ama diin Soomaaliya aan ku dhaqanno, aayad Qur'aana iyo xadiis Bukhaari iyo Muslimna soo qaado oo ku dhaqan, ama waddamada aad sharciyadooda ka sheekaynaysid, minority-gu waxay leeyihiin xuquuq u gooni ah oo aan la taaban. Aniga hadda Minneapolis aan ka imaaday, Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga, inay gabar miskiina tahay, madow tahay ku qaadan. Marka aniga waxaan rabaa, mooshin baa qornay, guddigana waa usoo gudbinay. Aniga NCC waxaan u geli waayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha oo u fadhiyay guddoomiyaha bahalka wuxuu u geli waayey, kow, minority ba ah; labo, madaxweynahaygu wuxuu igu yeeri waayey oo nimanka waaweyn afarta ogda, haddana naag baan ahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay intay shan lixdii ninoo meesha fadhiyay naag inay soo dhex fadhiisato ma aaminsana. Mararka qaarkood xataa meelaha la qorayo, haddii wasiiro la qorayo, haddii guddiyo la qorayo, aniga haddii uu fadhin lahaa mudday markuu fadhiyey Sharcigiisa bannaankaasaa loo dhigi jiray, sababta waa nin marka dulmi dumarkiioo qaba iyo minority oo weli dulman. Haddana marka ama adduunka ka hadlayno ama meelaha ka joogno, nin walba wuxuu soo qaadanayaa aayad wadaadada ugu badan, wuxuuna ku tubanayaa qof miskiina. War Soomaaliyay, aniga in layga badan yahay anaa qirsan, anaa proud ku ah oo runtii oo sheegta, laakiin inaa xaqa markaa 90 100 ay tahay 90 qaadatid ayaa ogolahay oo tobankayga ama halkayga bannaanka dhigtaan. Marka meesha dhan waxaan u soo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minority-gu meel ku qora ama 31-gooda ha taagnaato. Nin baa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriyey, yaa yidhi waa laga tiro badan yahay? War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaa ogolahay minority rightskiisa inaa qortaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Kooshi.
Saaxiibkay wuxuu sheegay dadku waa siman yihiin, Ilaahay xaggiisaan ka simannahay, waa sax, laakiin siyaasadda waana lagu dulmiyey annaga. Tusaale yaraan ku siinaa: fadhigan golaha aan ku fadhino 31 xildhibaan aan ku nahay, adigana 61 aa ku tahay. Marka dadka 0.5-ka ee la dulmiyey haddana ha ku sii maxay ahayd inaa inta soo istaagto ha sii dhihin waa u simannahay siyaasadda. Tan xigto, saaxiibka hadday waa ka wada hadalna, waa sax, laakiin annaga 0.5-ka meeshii looga baxayane qayb kama ahayn heshiiskii madasha ee madaxweyne maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee galeenne. Qof 0.5 oo nagu matalayay ama heshiiskaas qayb ka ahaa meel 0.5-ka lagu baabi'inayana ma jirin. Marka sidaas darteed dadka in loo caddeeyaa muhiim ah dulmiga meesha ka jira. Waa mahadsantihiin.
Beelo Soomaaliyeed oo anigu aan beel ka mid ah xildhibaan u ahay ayaa waxay ka maqan yihiin matalaadda Soomaaliya meel walba, dowlad goboleedada, dowladda dhexe, dowladaha hoose, toos bay matalaadda uga maqan yihiin. Haddana waxaa la doonayaa dastuurka caynkaas ee beelo Soomaaliyeed ka maqan yihiin in la riixo, la socodsiiyo, la yidhaahdo sacabka noo tuma oo sacabka annaga noo garaaca. Arrintaasi dhici mayso. An takuuna casiizan ghaa'iban afdalu bikathiir min an takuuna xaadiran bilaa qiima. Waa xikmad carabi ah. Adigoo maqan oo sharaf laa kugu dhaanta baa la yidhi adoo fadhiyo bilaa qiima ah inaad maqan tahay baa dhaama. Arrinta xidhiidhka bulshada oo dadku matalaadooda ay doonayaan oo matalaaddoodii ay laayihiin, falaa wisaala liman bilwasli qad bakhiluu waman tanaasa fa innaa qad nasaynaahu. Qofkii isagu xidhiidhkaaga diiday inuu ku xidhiidhiyo, dee adna xidhiidhin kari maysid. Waxaan aan ka hadlaya waa waxaa ka dheragsan tihiin, ma aha waxaan ku riyooday ama aan la soo toosay, waa waxaa og tihiin. Guddoomiyuhuna wuu og yahay oo dee waa wuxuu ka dheragsan yahay. Haddiise mar inta badan la isu khawaysiiyaa jeceshihiin, maya, way dhammaatay arrintaas. Runtaynu isu sheegaynaa. Halkan waa golihii shacabka. Beelaha aan u nahay xildhibaanka waxaan u sheegaynaa golaha shacabka haddii wasiirada xildhibaanadu ay toban toban u fadhiyaan oo wasiirada dowladaha shan shan, lix lix loo fadhiyo, waxay matalaysaa nin Soomaaliya wadaada oo axkaamta ka hadlaya dahaarada ayaa wuxuu yidhi istijada waxaa ku istijootaan dhagax iyo ciid oo lafta iyo waxyaalaha ka baydha. Inan yar baa wuxuu ku yidhi haddii ciid iyo dhagax la waayo maxaa lagu istijoonayaa? Wuxuu yidhi ciidda ku qallaji baalka madaxa qaba oo ciidda ku qallaji buu yidhi, ciidda iskaga qallaji. Wuxuu yidhi dee waa ninkuu u gaadhaa, ninkuu gaadho weeye, dee ma iskaga qallaji unbaa macnuhu? Waa sidee macnuhu? Adiga hadduu kuu gaadhayo ood dhulka ku masaxayso, dee annaga nooma gaadhayo buu yidhi, waa ku sidee? Wax baa lagaa rabaa. See wuxuu aragtaan xildhibaan, waxaynu u baahanay waxaynu ka hadlay inaynu isfahanno. Haddaa idinku jiqilaysateen, dee annagu ma jiqilaysnin. Aynu arrinta isla fahanno, guddoomiyuna sidaa ha u fahmo. Aad baa u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.